Maareeyaha dekedda magaalada Muqdisho Xasan Cali Maxamed oo maanta qaar ka tirsan warfidyeenada kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey safar maalmihii ugu dambeeyey uu ku tegay caasimadda Kenya ee Nairobi. Maareeyaha ayaa sheegay in magaalada Nairobi ay kula kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda cuntada adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabshay loo yaqaana WFP, asagoona sheegay in mas-uuliyiinta ay kala hadleen sidii ay gacan uga geysan lahaayeen dayactir ku socda dekadda weyn ee magaalada Muqdisho oo aan wax dayactira helin muddo 20 sano ku dhow.
Waxaan safar ku tegay gaaban magaalada Nairobi. Waxaa iiga horreeyey wasiirka dekedaha oo sii fadhiyey meesha. Ujeeddada aan meesha u tagnay waxay ahayd dhibaatooyinka dekedda haysta, sida macadaadka waxaa loo yaqaano, oo ay noogu yeereen WFP da iyo UNDP da, in aan arrimaha dhibaatooyinka ka jira dekedda aan hor dhigno. Arrintaas ayaa ugu muhiimsaneed waxyaabahaan u tegey magaalada Nairobi. Waa is aragnay WFP iyo qolada la yidhaahdo UNDP labadaba. Nairobi aan ku kulannay, waa ka wada hadalnay dhibaatooyinka aan idiin sheegay, waana ballan qaadeen in ay wax qabanayaan oy wax badan ay ka qabanayaan dhibaatooyinka aan hor dhignay. Waxay ay goobta ka sheegeen oy ka caddeeyeen ugu horreyntii inay iibinayaan hal taag, waxyaabaha kaleeto ee macadaadka ee yaryarkaana WFP da ayaa loo xil saaray. Arrintaas waxaan isleeyahay ilaa xad waa ku guulaysanay, Alla mahadiisa.
Xasan Cali Maxamed, maareeyaha dekadda magaalada Muqdisho, ayaa carabka ku dhuftay in howlo dayactir laga wado goobta ay kusoo xirtaan maraakiibta oo dhib weyn ay ku qabaan maraakiibta waaweyn ee dekadda kusoo xirataa.
Arrintaa ka socota dekedda, markan ka hadlo xagga dayactirka, waxaa ka socota dayactir looga soo saarayo dekedda biyaha dhexdooda ah, dhinaca marsooyinka looga saarayo taagagii iyo doomihii iyo maraakiibtii jajabay iyo waxyaabihii qashinka ah ee lagu riday ayaa looga soo saarayay beryahan. In badan oo kamida bannaanka ayaad ku arki kartaan waxyaabihii laga soo saaray dekedda. Weli waa dhex yaaliin. Markii lasoo qaaday oo laga soo saaray biyaha, waxay yaaliin marsada dhinaceeda. Qofkii arkaa oo daawasho u tagaa wuu arki karaa. Arrintaas faa'iido fiican baa laga gaaray, sababtoo ah maraakiib oo waaweyn oo aan markii hore ku xiran karin meesha ayaa hadda kusoo xirta markii qashankii laga saaray.
Sidoo kale maareeyaha dekadda magaalada Muqdisho Cali Xasan Maxamed oo ka hadlayay ammaanka dekadda ayaa sheegay in wax qoriya aan lala soo geli karin dekadda, shaqsigii raba dekadda in uu imaan karo isagoo aan wada wax huba ama wax aalada oo ammaanka qalqan geli karta dekadda magaalada Muqdisho.
Ciidamada ka dhex shaqeeya oo dekedda ka dhex shaqeeya, AMISOM ayaa muxuu ahaa gudaha ka shaqeysa iyo dibadda labadaba. Booliiska Soomaaliyeedna waad aragteen oo isagoo libisan ayuu isaguna ka dhex shaqeeyaa. Wax kaleeto oo qoray sita oo loo ogol yahay haba yaraatee ma jiraan. Qofkii yimaada oo dekedda booqasho ku yimaada, meel hore ayaa lagu baaraa. Hubkiisa waxaa loo dhigayaa albaabka. Isagoo aan hub wadan ayuu dekedda dhexdeeda gelayaa oo howlihiisa ka qabsanaa. Hawshiisa marka uu dhammaystana, wuxuu dib ugu laabanayaa waddadii uu ku yimid, isaga oo hubkiisa dib usii qaadanaya. Dekedda intaada kaleetana ammaankeedu waa sugan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, dekadda magaalada Muqdisho ayaa ammaankeeda waxaa si aada u ilaalishay ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho. Dekadda ayaan ku xirnayn wax maraakiiba oo aan sidaas u badnayn, maadaama lagu jiro xilligii badxiranka.
Dekada magaalada Muqdisho ayaa ah dekada keliya ee sida rasmiga ay gacanta ugu hayso dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, waxaana jira dekado kale uu leeyahay waddanka, balse kuwaas waxaa gacanta ku haya kooxaha kasoo horjeeda dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyo ka jira waddanka Soomaaliya, sida maamul goboleedka Puntland iyo kan Somaliland. Waxaa la sheegay in ay tahay dekada magaalada Muqdisho meel dhaqaale fara badan ay ka hesho dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, marka laga reebo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xasan Xirsi Rooble, warbaahinta dhacdooyinka, magaalada Muqdisho.